Alxamdulilah, waxaa maanta booqasho ku yimid oo nagu soo booqday magaalada Washington oo booqasho shaqo ah ku yimid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha waxa uu u yimid ka qaybgalka shirarka sanadlaha ah ee IMF ta iyo World Banka ay, muxuu ahaaye, isugu imanayaan. Waxa ugu weyn oo shirka uu yacni Soomaaliya ay ku leedahay oo ugu muhiimsan oo ra-iisul wasaaraha u yimidna waxa weeyaan in uu, muxuu ahaa, ka qanciyo adduunka deyn cafinta Soomaaliya, muxuu ahaay, deymaha lagu leeyahay oo caalamka uu ku leeyahay, kaas oo runtii meel aada u fiican maraya. Ra-iisul wasaaraha saaka markuu yimid shirarkiisii ayuu bilaabay, waxaana uu kulamo kala duwan la yeeshay wufuud wada jir ah oo caalami ah iyo kuwo gooni ahoo dowladaha ahba. Dowladda Canada ayuu shir la yeeshay. Waxa uu kale oo uu shir la yeeshay, muxuu ahaa, madaxweynaha World Banka. Waxaa kadibna uu, muxuu ahaay, shir la yeeshay dowladda Maraykanka, hay-adaheeda State Departmentiga iyo, muxuu ahaay, USAID. Galabta ra-iisul wasaaraha waxa uu leeyahay, waxa uu kaloo la kulmay dowladda Ingiriiska guddi, yacni delegationkeeda halkan ama wafdigeeda oo iyaga ahaan doona dadka, maxay ahayd, yacni shirkan shir guddoonka iskale dhici doona galabta oo Soomaaliya looga hadlayo oo round tableka ah. Galabta ayuu shirkaa dhici doonaa, caalamkao dhanba ayaa isugu iman doono. Ra-iisul wasaarahana waxa aan ka filaynaa inuu khudbo dheer oo arrintaa ku saabsan uu meesha ka jeediyo. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaraha ka soo horreeyey wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wufuud ay hogaaminahayeen oo ayaga maalmahanba ra-iisul wasaaraha magaalada oga soo horreeyey oo shirar kala duwan oo, maxay ahayde, ku saabsan waxa uu ra-iisul wasaaraha arrimaha uu yimid uu halkaa ka sii waday. Shirkaas sidaa ayuu u socon doonaa, maanta kuma eka, berrina shirar, ma aragtay, dheer oo maalintii oo dhan ilaa iyo subaxii ilaa iyo habeenkii soconayo ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wufuuddiisu ay yeelan doonaan, ayaga oo la kulmayo, maxay ahayd, wasiirada maaliyadda ee wadamada, muxuu ahaa, ee G7-ka la yidhaahda ama toddobada, muxuu ahaa, adduunyada ugu dhaqaalo badan, muxuu ahaay, isaga oo ra-iisul wasaaraha la shiri doono iyo, muxuu ahaay, hay-adda maaliyadda ee dowladda Maraykanka iyo.